Bismi illahi raxmaan raxiim. Ahla wasahla wamarxaban bikum. Waxaynu sii wadan doonaa, walaalayaal, xalaqaadkeenii ku saabsanaa min wasaaya rasuul alkariim sala allahu calayhi wasalam, dardaaranadii uu inooga tegey nabiyuna alkariim calayhi asalaatu wasalaam. Dardaaranka saddexaad ee aynu maanta qaadan doonaa waxa weeyaan fadliga ay leedahay sujuudda oo la farabadiyo iyo cibaadadiiyo salaada oo la farabadiyo. Micdaan ibn Abi Talxa waxa uu yidhi: waxaan la kulmay Thawbaan, waa mawlaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa waxaan ku yihi: Thawbaano, waxaad iiga warantaa camal jannada igeliya oo Ilaahay uu jannaadkiisa igu siiyo. Waxaan ku yihi, buu yihi, axab alacmaali ila Allah, ama waxaad iiga warantaa axabu alacmaali ila Allah, bal iiga waran Ilaahay muxuu ugu jecel yahay camal la qabto. Waxoogoo buu aamusay markaa Thawbaan. Markaasaa waxa uu yidhi, intuu aamusay baan mar labaad haddana su-aashii ku celiyey. Kadibna waxa uu yihi, mar saddexaad baan haddana su-aashii ku celiyey. Intuu isoo eegay baa wuxuu igu yihi: isla su-aashaasaa nebiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Muxuu la aamusayaa Thawbaan? Wuxuu la aamusayaa inaynu weelayno jawaabta nebigu soo wado calayhi salaatu wasalaam, inuu aada ugu fiirsano, inuu dhugano. Kadibna waxa uu yidhi: isla su-aashaa aad weydiisay baan suubanaha weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, oo aan ku yidhi, isla su-aashaa aad weydiisay baan suubanihii Nebi Maxamed weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa rasuulka Ilaahi waxa uu igu yihi: calayka bikahrati sujuud, fainaka laa tasjudu lilahi sajdata ilaa rafacaka allahu biha darajata waxata biha canka khatii'ah. Waxaan kuu dardaarmayaa oad ogaataa, baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, sujuudda faraha badan leh, inaad sujuudda badiso, mar walba aad sujuudda badiso, waayo sujuud Ilaahay uma sujuudid ilaa Ilaahay darajaadkaagana kor buu u qaadayaa, dembigaagana Ilaahay tabaaraka watacaala waa dejinayaa, hoos buu u dhigayaa. Mar kastaba dembigaagu hoos buu u soconaya. Marka haddaad doonayso wax ku anfaca adduunya aakhiraba, waxaa nebigu dardaarmay calayhi salaatu wasalaam sujuudda oo la badiyo. Cubaadata bnu Saamit baa waxa uu yihi: nebiga calayhi salaatu wasalaam baan weydiiyey maro, markaasaan ka maqlay rasuulka Ilaahay isagoo leh: maa min cabdin yasjudu lilahi sajdatan ilaa kataba allahu lahu biha xasana. Ma jiro addoon Ilaahay tabaaraka watacaala u sujuudaya sujuud ilaa Ilaahay wanaag buu ku siiya, wamaxaa canhu biha sayi'a, xumaanna waa kaga tirtiraa, darajooyinkiisana kor buu u qaadaa. Fastakthiruu min asujuud, waarhay sujuudda badsada, sujuudda badsada oo sujuudda ogaada, baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mar kale Xudayfa waxa uu yihi rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: addoonku ma jira xaalad uu Ilaahay tabaaraka watacaala kaga jecel yahay inuu noqdo inuu sujuudsan yahay mooyaane, oo wejigiisa uu ciidda marinayo. Jirka wuxuu qofku ugu jecel yahay wejiga, wejigii uu ugu jeclaa inuu Ilaahay dartii dhulka u dhigo waa wax aada iyo aada u weyn. Sidaa darteed bay fadli badan leedahay, wanaag badan leedahay, ay tahay wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam ee ummaddiisa uu uga tegay oo u dardaarmay inay ogaadaan oo ay badiyaan. Markastoo xaaladdu kugu adkaato, sujuudda ogow. Markastoo barwaaqada iyo rayraynta iyo wanaaggu kugu bataanna, sujuudda ogow isla markaa lafteeda, oo Ilaahay weydiisay inuu nicmadana kuu siyaadiyo, kuuna badiyo, kuuna kordhiyo, kuuna dhowro xaasidka iyo shaydaankaa badan. Hadday dhibaata ku haysatana, xagga Alle u cararo, sujuudda ogow. Meesha ugu dhow ee dhibaatada lagaaga faydaya waa sujuudda. Saalixiintana warayso, wax badan baa looga soo taagnaa hawshaas, in qofku uu Ilaahay dartii u sujuudo oo Ilaahay dartii uu u ilmaayo, Ilaahay isu dhiibo, uu idhahdo: Ilaahu garan maayo anigu kayf ma garanaye, Ilaahu adaan kuu dhiib, dayn baa laygu leeyahy, Rabbiyow sidee ku baxaysaa ma garanaya, Ilaahay adigu iga hawshaa iga fududee oo iga dulqaad. Xanuun bay haya ma garanayo qaabaan uga bogsado, Ilaahu adaan ku weydiistay. Awlaad la-aan bay haysa, Ilaahu adaan ku weydiistay. Rabbi hordhig tabaaraka watacaala. Addoonka shaqadiisa maaha inuu kayfiyada isku mashquuliyo. Sidee baad arsaaq u helaysaa? Sidee baad awlaad u helaysaa? Sidee baad caafimaadka u helaysaa? Adigu taa iskuma mashquulinayso. Dabcan sababtood qaadanaysaa, sababtood waad shaqo tegi, de waad guursani si aad ilma u hesho, waad sababta waad qaadanaysaa, laakiin kayfiyadu waxaana ku imanaya Ilaahay baa og tabaaraka watacaala, caalimu alghaybi washahaada. Mar hadday qeyb tahay, Allah baad u wakiilanaysaa tabaaraka watacaala. Sidaa darteed bay tahay dardaaran ka mida dardaaranadii nabiga calayhi salaatu wasalaam inaynu ogaano sujuudda, sujuudda inaynu ogaano. Dardaaranka labaad aynu xalqadeennan insha Allahu tabaaraka watacaala qaadan doono, walaalayaal, waa in la tukado rakcatay duxaa, salaada duxada, in markaa la soomo 3 maalmood bil walba laga soomo.
Abu Hurayra wuxuu yidhi: awsaanii khaliilii, wuxuu ii dardaarmay saaxiibkay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ii dardaarmay buu yidhi, bisiyaami 3 ayaami min kulli shahrin, inaan bil walba ka soomo 3 maalmood, warakcatay duxaa, laba ragcadood ee barqinka subaxii markaa ay nirguhu cagagubyoodaan ee la tukadana waa nabigu ii dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Waan uutira qabla an anaam, iyo inaan markaa witriyaystay intaanan seexan ka horo, salaadayda witri aan ku xidho. 3 maalmood bil walba in laga soomo, culimmadu waxay tilmaameen sida axaadiid kale ku soo aroortay inay tahay ayaamulbiidka, maalmaha bishu dhex tahay in la soomo, 13, 14, 15 maalmaha qofku inuu soomo, waa bil walba ka soomo. Sidoo kale isniinaha iyo khamiisaha uu badsado, liannahu Ilaahay dartii qofku maalin uma soomo, wax kale danka male, Ilaahay dartii unbuu u soomaya. Ilaa baacad allahu canhu can innaari 70 khariifa, Ilaahay naarta wuxuu ka fogeeyaa 70 dayrood wax la socdo, oo 70 sannadood in la lugeeyo wax yar ma waa adduunyadaba oo dhamaynaysa. Intaa in leeg baa Ilaahay qofka naarta ka fogeeyaa marka uu Ilaahay dartiis kaga soomay, isagoon dan kale ka lahayn, dadaan raacraacinayn, cid kale ku dadayanayn, cid istusaynin, Ilahay dartiisa ka soomay. Marka waa wax weyn weeyaan. Waxaa kaloo uu ii dardaarmay buu yihi xilligaa barqinka salaada la tukado. Axaadiid kaleo saxiixa waxaa ku soo aroortay inay tahay salaatu alawaabiin, dadka Ilaahay u noqday, Ilaahay u toobad celiya, xilligay tukadaan waa salaada barqinka. Sababta loo ammaanay loo leeyahy waa salaatu alawaabiin waxa weeyaan badanka dadku xilligaa barqinka ama subaxa 10-ka subaxnimo ilaa adugu markay cadceedu soo baxdo aroortii ilaa inta duhurka laga gaadhay wey, badanka xilligaa dadku shaqadooda ku mashquulsan yihiin, way guuxayaan oo nin walba arsaaqdiisu eryanaya iyo hawlihiisa. Ninka Ilaahay xasuusta ee qofka Ilaahay xasuusta ee weysaysta ee tukada ee laba ragcadood la yimaada waa qof markaa awaab ah, waa qof iimaan qalbigiisa ku jiro weeye. Sidaa darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u dardaarmay. Sidaynu tilmaamnay, dardaaranka nebiguna dhuludhac ma leh calayhi salaatu wasalaam, wax aad iyo aada u qaaliyo weeye. Waan uu tira qabla an anaam, iyo intaanan habeenkii seexan ka hor inaan witri la yimaado. Oo witriga waxaa la yidhaahdaa salaada maalintii waxaa dhamaystira maqhribka, marka wuxuu ku dhammaadaa witriga, wuxuu ku dhammaadaa tiro kala dhiman. Habeenkiina marka cishaayiga la tukado, salaada subaxun baa kusoo xigtee, isagana waxaa lagu khatimaa markaad sunnaha tukato kadib, haddaad qiyaamuleyl iyo salaatu taraawiix iyo tukanaysana aad tukato, witri hal ragcad baa lagu xidhaa. Waayo xadiid saxiixa waxaa kusoo arooray in Allaha witrun yuxibu lwitra, Ilaahay keligii weeye, waxaa kelida kala dhimanna waa jecel yahay Alle tabaaraka watacaala. Sidaa darteed bay tahay qofku inaanu salaadiisa habeenkii seexanin iyada oo shafci ah, iyadoo laba laba ragcadood ama ay u dambeeyaan ama cishaayigii u dambeeya ama sunnihii cishaayigii u dambeeya ama qiyaamuleyl. Waa inuu aada iyo aada ugu ilaaliyo inuu witriga tukado hal ragco oo gaara markaa uu tukado, inuu sidaas ilaaliyo. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dardaarmay, isagoo mar kale Abudar warinaya isla xadiidkan mid la macno ah, waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: mid kastoo idin ka mida wuxuu waagu u baryaa iyadoo jirhkiisa lagu leeyahay xubin kastoo ka mida sadaqo. Haddaba tasbiix kastuu la yimaadaa waa sadaqo, oo subxaana Allah uu yidhaahdo. Sidoo kale taxmiid kasta, alxamdu lilah kastuu la yimaadaa waa sadaqo, laa ilaaha ila Allah kastaa waa sadaqo, takbiir kasta iyo allahu akbar kastaa waa sadaqo, wanaagga oo dadka uu faraa waa sadaqo, xumaha uu ka reebaa waa sadaqo. Waxaasoo dhanna waxaa kaa gudaya labada ragcadood ee duxada, labada barqinka aad tukanayso ayaa ku wada filan waxaasoo dhan isku fuuqsadayoo markaa macnaheediiba wada keenaya. Waxaa kale oo markaa walaalayaal nebigu inoo dardaarmaya calayhi salaatu wasalaam inaynu ilaalino salaadaha dadka badankoogu kaafilka ay ka yihiin. Labadaas salaadoodba waa haafil, haflay dadku kaga jiraan. Ta subaxiina khafle iyo mooganaan bay kaga jiraan, ta markaa waxa weeyaan habeenkii salaatu alwitrigana waxay kaga jiraan iyadana mooganaan bay kaga jiraan. Hal ragca u yar, saddex baa xiga, shan baa xiga, intaaba waad tukan karaysaa adigoo ku witriyeysanaya. Muhiimaddu waa inay tahay un tiro kala dhiman oo aanay ahayn tiro markaa buurogaraysan ama isku buuxda. Ilaahay baynu weydiisanaynaa tabaaraka watacaala inuu ina waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.